Maskaxdooda kuway midgaannimada iyo takoorka iyo aflagaadada inay anigay qabiil caayaan oy qof caayaan ay ku jirto, maskaxdooda si fiican ha u furaan. Maanta mudane baarlamaanaan ah, insha Allahu kiniinka qadhaadha ee dambana ha liqaano, anu madaxweynaha bay arki. Saxaafadda Somaliland, suxufiyiinta ka howlgala ee rag iyo haweenba leh, maalintii qarannimada Somaliland la aasaasay ilaa yowmin haada duruufo adag oo dagaalo leh oo runtii udamqasho dadeed leh ayay soo martay. Xadhig bay soo mareen, xabad bay soo mareen. Waxaasoo dhan saxaafaddu ay u samaynaysaa waa sugitaanka xuquuqda muwaadiniinta Somaliland. Dunida casriga ah dowladnimada afar dhadhaar ayaa lagu sheegaa, laakiin dastuurkeenna saddex dhandhaar baa ku qoran. Dhadhaarka afraad waxaa laga dhigaa ama bilarka ama tiirka afraad ee dowladnimada dunida qurxiya waa saxaafadda. Waxay dheeli tirtaa nidaamkeenna dowladnimo ama good governance systemka waxa la yidhahdo. Saxaafaddu waxay tabisaa baahiyaha bulshada. Saxaafaddu waxay tahay voice of the voiceless waxa la yidhahdo, waa codka dadkaan codkoodu meesha dheer aanu ku dhicin. Inta dambe waxaanu arkaynaa inamada kamaradaha wata, hablaha kamaradaha wata, hay'adaha warbaahineed oo intuba ku howlan say u soo tabin lahaayeen duruufaha maciishadda nolosha iyo sixir bararka dalka ka dhacay, say u soo tabin lahaayeen abaaraha saameeyey bulshadeenna, say u soo tabin lahaayeen masaakiinta u baahan in loo miciino. Saxaafaddu marka heerkaa marayso waxay mudan tahay inay xukuumaddu kaabto, waxay mudan tahay in xil gaara la yska saaro, waxay mudan tahay in aqoontooda saxaafadeed la kobciyo, waxay mudan tahay in il gaara lagu eego. Intaa saxaafadda Somaliland kuma eka. Maalintay taagan tahay ilaalinta qarannimada Somaliland iyo xoojinta sawirka siyaasiga ee Somaliland, saxaafaddu iyada calanka u qaada. Intaa beddelkeed maxaa yimid? Waxaa yimid saxaafaddu iyadoo xeer leh, iyadoo hay'adaha ay inamadaasi ka tirsan yihiin loo dacwoon karo, iyadoo maxkamad la tegi karayo, in sida xoolaha suuqa laga ugaadhsado, in si bilaa xigmada loo xidho, in haddana hadhow ayr la iska soo daayo. Golaha wakiiladu wuxuu wakiil ka yahay shacabka Somaliland oo saxaafaddu ay ka mid tahay. Wuxuu wakiil ka yahay ilaalinta xuquuqda iyo muwaadiniinta iyo samaynta xeerarka sugaya xaqa muwaadiniinta Somaliland. Hadda waxaa xidhan oo aragti Facebook uu ku cabbiray oo uu ku taageeray aragti siyaasiya oo qof kale uu xambaarsan yahay inanka Jamaal Gobonimo la yidhahdo saxafiga. Sababtuu ku xidhan yahay, waxa loo xidhay, muddaduu xidhan yahay, waxa lagu haysto, Cabdijabaarka eeg taagan baa imanka la iska xidhaya waa qodob. Waxa la xidhay Axmed Qani Jaamac oo bishan gudaheeda. Waxa la xidhay oo xidhan Cimraan Xuseen Aadan ayaa isagana la xidhay. Waxa xidhan ood og tihiin oo suxufiga afraada Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maxkamadda tiri dembi baan kugu waaya, bannaanka ka bax, oo markuu soo baxana haddana dib loo qabtay. Meyd maxaa u dambeeya baa leeyahay, kaa la sii sida baa leeyahay. Waxaynu maraynaa in inamadii saxaafadda xabad marka xadhiggii lagala daalay xabad loo adeegsado, say iyaguba sheegeen labadii saxafiye Cabdi Jermani iyo yaa Cali Mahdi Jibriil. Ma garan karayo heerkanu bartaa ku gaadhnay. Dunida waxaanu ka iibinaa dimuqraadiyad, xorriyatul qowl, dastuur, dowladnimo, hannaan xisbiyada ah. Intaba waxa beeninayo been ka dhigaya waxaa lagu nidaamkeena dowladeed isku beddelay. Waxyaabaa cajiibkaa waxaa ka mid ah abwaan Cabdiraxmaan Abees ayaa wuxuu qoray buug la yidhaha Mayal. Dastuurku wuxuu u damaanad qaadayaa muwaadiniinta xuquuqda qoraalka iyo qowlka. Saxaafaddu xeer bay leedahay, laakiin hayasta lowga dalka ugu sarreeya waa dastuurka ayaa damaanaddaa bixiya. Qofku buug buu qori karayaa, aragtidiisuu qori karayaa, wax waaqica oo dhacay buu ka qoray Cabdiraxmaan Abees. Cabdiraxmaan Abees Somaliland ma oga. Iska daa inuu buuggiisii soo bandhigo markii la soo daabacay, iska daa in laga iibsado oo xuquuqda iibka iyo qoraalka iyo tacbiirka wuxuba waa xuquuq dastuuriya. Naftiisiibuu meel uu gala waayo, dalkiibuu ka baxsan. War maxaad buug u qortay Ayuu u baxsanayaa qof muwaadini. Mataa istacbadtum annaas waqad waladad ummahaatum axraar, waa kii Cumar bin Khadaab lahaa. War goormaad dadka gumaysataan oo dullaysataan iyadoo hooyooyinkeed dhaleen iyagoo xora, xuquuq Ilaahay uu siiyo xorriyada, sidee bashar bashar kale uga qaadi karaya? Heerkaasi maanta Somaliland maraysa aqlan wa sharcan wax la aqbali karayana maaha. Golahan wakiilada looma soo dooran in xeerar soke oo siyaasi ku salaysan, in xisbiye ka hadalkood iyo arrimaha noocaasa lagaga doodo. Golahani wuxuu u taagan yahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Taanu ku soo baxnayna waa taa, taanu ummadda ugu gargaaranaana waa taa. Waxaan ku gabagabaynayaa, dunidu waxay walaalo ku tahay institutionno. Dunidu waxay walaalo ku tahay institutionno. Dadka dhaqanka Soomaaliguna wuxuu walaalo ku yahay baho. Bahda saxaafaddu waxay walaalo ku tahay waa institution. Bahda looyaradu waxay walaalo ku tahay waa institution. Bahda macallimiintu waxay walaalo ku tahay waa institution. Bahda caafimaadku waxay walaalo ku tahay waa institution. Saxaafadda Somaliland institution Solja la yidhaha ka wakiila. Solja waxaan u soo jeedinaynaa, mas-uuliyad ballaadhan baa ilaalinta xuquuqda suxufiyiinta Somaliland idinka saaran. Ha dhayalsanina tacadiyada dhacaya, riboodda adag ka qora, dunida tusa waxa dhib lagu haya suxufiyiinta sheega, annagana berberkiina taagan. Looyara u qabta, la ka hadla, garabkooda istaaga. Bahda saxaafadda beesha ay leedahay ay ku walaaloobeen waa ururka suxufiyiinta Somaliland. Hintiinaa saxafi beel kama socotaana, mihnad baad ku socotaa. Soljana intaasaan leeyahay. Waxaan rajaynayaa Ilahay abaarta inuu inaga jabiyo. Waxaan rajaynayaa Somalilaanta quruxda badan aynu iibinaynaa inay socoto. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Way xildhibaane, waxaan doonayaa inaan hal su-aal ku weydiiyo. Maalmihii u dambeeyey waxaa leeyay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, dhammaantood waxay kugu eedeynayeen in eedeymo ku dul hoganaya adiga iyo xisbigaagubaad dhinaca isku dhaafin kari laadihiin. Bal maxaad ka jawaabaysaa eedeymahaas iyo ay mas-uuliyiintu ku jeedinayeen?
Waa mahadsantahay Cabdi Jibaar. Si kooban, shalay tole Daahir Yaala dalka madaxweyne ka ahaa, Siila ayaa ku xigay. Heer waxii la gaadhsiiyey waad ogta. Markay ka tegeenna iminkana waa madaxweynayaashii horaa la leeyahay, markay joogeenna waa la caayaya, waa la ceebeynaya. Ujeedku shakhsiyadda qofka maaha, horta waa kursiga. Taasi waa taa. Ta labaad, anigu golaha wakiilada waxa aan ku yimid ee dadku ay igu soo doorteen caashaqa iska ka caashaqsayn maaha, ciddaan ahayna maaha. Waa inaan u noqdo carowga cadaaladda. Anigu waxaan u taaganahay inaan u hadlo islaanta suuqa tamaandhada ku iibinaysa, waxaan u taaganahay inaan u hadlo suxufiyiinta, waxaan u taaganahay inaan u hadlo askariga, waxaan u taaganahay inaan u hadlo dhakhtarka ama inanta umulisada ah ee bilaa mushaharka, waxaan u taaganahay inaan u hadlo qof kastoo codkiisu meel dheer aanu gaadhayn. Brobagandada daciifka ah iyo beenta iyo balaayada bulshada lagu dhex wado ujeedkeedu waxa weeye Barkhadaa ku boqo, laakiin nin anigu waxaa ku boqaa xaqana kaga habrada meygi. Haddaan ku dhawaaqayaa, berri baan ku dhawaaqayaa, saa dambaan ku dhawaaqayaa, saakuun baan ku dhawaaqayaa. Golaha anigu xildhibaannimada iyo xilkayga marka laga yimaado xoolowmaan soo doono. Waxaa xiliga saaran yahay ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Guri inaan ka dhisto umaan soo doonan, gaadhi inaan ka iibsado umaan soo doonan. Dareen ummadeed baan wadnaa. Cabdikariin Axmed Mooge 26,000 ee codkaa waxaa lagu siiyey inuu qashinka magaalada ku hagaajiyo, inuu laamiye ku sameeyo, inuu mas-uuliyaddaa qaato. Anigana waxaa laygu doorto, codka ugu badan laygu siiyey oo laygu calmashay inaan xuquuqda muwaadiniinta ka hadlo. Taana cidna uga gaban mayno, ugana habran mayno. Diirar badan baan anigu soo dibiyey. Shalay tole dad badan oon aqligoodu meel dheer gaadhsiisanayn ayaa waxay lahaayeen Barkhad waa midgaanoo waxa baran kari maayo. Waan soo dumiyey adeer. Waxay lahaayeen Barkhad waa midgaanoo xil xukuumadeed qaban kari maayo. Waan ka soo gudbay. Waxay lahaayeen Barkhad waa midgaanoo doorashada baarlamanka ku soo bixi maayo oo reerkoodu tiro ma laha. Dayrkiina uu dumo, aniga baarlamankii dhex fadhiya. Iminkaan kuu sheegayaa, si fiican u duubo maskaxdooda kuway midgaannimada iyo takoorka iyo aflagaadada inay anigay qabiil caayaan oy qof caayaan ay ku jirto, maskaxdooda si fiican ha u furaan. Maanta mudane baarlamaanaan ah, insha Allahu.
Kiniinka qadhaadha ee dambana halliqaano anuu madaxweynaha bay arki doonaa. Caqabad kasta iyo culays kaste iyo cay kastaba waxaan ku liqaynaa gobonimada, sharafta iyo karaamada shacabka Somaliland na jecelan u hadlayno. Shaqo bulshada ka dayacan oo baylaha oo caasimaddu inay biyo u baahan tahay baan ka hadlay, laakiin dee shakhsiyad qofeed kama hadal. Iminkaan ku celinayaa, berri baan ku celinayaa, caasimaddu biyo u baahanta, booyado iyo biyoolayaal u dhaamiyo uma baahna. Mana jecli anigu inaan cid u jawaabo, anuu hogaamiyaan ahay, shacabkaan u hadlaa, cidda aniga iga daba hadlaysaa ma jecli inaan u jawaaban ku noqdo. Asalaamu calaykum.